Madaxweynihii hore dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn sidoo kale u cambaareeyey dhacdadan, waxaana uu ku tilmaamay mid aan loo dul qaadan karin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay maamulka Galmudug iyo waxgaradka deegaanada maamulkaas, si gaara gobolka Mudug, in looga fadhiyo inay ka qayb qaataan sidii cadaaladda loo mari lahaa kooxihii falkaasi ka dambeeyey, isagoo tacsi u diray ehelada dadka waxyeeloobay. Waa wax laga naxo in dad gaaraya 10 qofood lagu dilo magaalada Gaalkacyo. Waan cambaareynayaa falkaas foosha xun, waxaana sidoo kale tacsi u dirayaa ehelada dadka waxyeeladu soo gaartay. Madaxda maamulka Galmudug iyo waxgaradka deegaankaas waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan sidii dadkaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa si loo mariyo waddada sharciga, cadaaladuna u shaqaysa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha ciidamada maamulka Galmudug ee Gaalkacyo ayaa sheegay in dilka dadkaasi uu yimid kadib markii kooxo hubaysan oo magaalada Gaalkacyo ay ku dileen sargaal ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda. Dadkii dilay guri ay galeenna lagu xasuuqay dadkani 10-ka ruux ka badan.